Soo dhawaada. Halkan waa Arday 252 oo laga barto culumta teknolojiyadda, website samaynta. Haddaba waxaan sidoo kale kusoo gudbinaa qaabka aad online lacag uga samayn karto. Waxaad maqashay oo dhagaha kusoo dhacay affiliate marketing. Affiliate marketing waa in aad suuq geyso wax aad adiga lahayn, product aadan adiga lahayn ama service aadaan adiga lahayn. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay aad u yaqaanaan inay isticmaalaan Impact. Ma ogtahay in shirkadaha affiliate-ka bixiyo ama ogol inay commission ku siiyaan in adiga oo aan impact lahayn inaad lacag ka samayn karto? Dhammaan muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta arrintaas, weliba sida AI aad lacag uga samayn kartid adiga oo suuq geynaya. Tan haddii aad website leedahay ama aad channel YouTube leedahay oo muuqaalo aad samayso ama video editor aad tahay, waxaad ka samayn kartaa lacag adiga oo commission ka helaya AI-gan aan ku sheegi doono. Haddaba inta badan dhalinyarada ama dadka waaweyn waxay yaqaanaan ChatGPT maanta, laakiin AI-ga waxa uu noqday mid aad u fara badan. ChatGPT waa chatbot. ChatGPT waa chatbot oo OpenAI ay leedahay, laakiin intaas wuu kasii cumqi dheer yahay oo waxa uu usii qodan yahay ilaa iyo gudaha. Haddaba maanta waxaan ka hadlayno ChatGPT wuu soo geli karaa, laakiin meesha aan commissionka ama affiliate-ka aan u samaynayno ma ahan ChatGPT. Haddaba waxaan idin tusi doonaa website aad ka helayso dhammaan wax kasta oo AI lagu sameeyo. Haddaba aan isla fiirino. Waxaa la yidhaahdaa Google-kaaga ayaa imaanaysaa, waxaa halkaas ku qoraysaa Open Art, ama linkiga muuqaalkan ee hoos yaala ayaad ku dhufan kartaa, asaa si toos ku geenaya. Waxaa ku dhufanaysaa Open Art, waa kana, isaga ayaad ku dhufanaysaa, kadibna sidaan ayuu kugu soo baxaya. Haddaba Open Art waxaa la isku geeya dhammaan wax kasta oo aad uga baahan tahay ChatGPT, sida in aad qoraal u bedesho muuqaal, in aad sawir u bedesho muuqaal, muuqaal inaad muuqaal ku bedesho, iyo midka ugu fiican ee maanta masterka ah waa Nano Banana. Nano Banana waa ay ku jirtaa dhammaan AI kasta oo aad u baahan tahay ayaa meeshaan la isku keenay oo aad isticmaali lahayd, sida ChatGPT 1, Flux Kontext, Kontext Pro, Flux Kontext Max, Gemini, haye, Seadra, intaasoo nooc oo kala duwan ayaad arkaysaa. Okay, intii aad meelo kala duwan aad u aadi lahayd. Haddaba haddii aan ku tuso qaybtiisa videoska, haddii aan imaado, waxaad arkaysaa in aad video sawir inaad u bedeli karto video, inaad text video u bedeli kartid, inaad element to video u bedeli kartid, video to video, dhammaan intaasoo nuuc ayuu leeyahay. Haddii aan fiirino dhanka qiimahane, haddii aan ku dhuftay upgrade, waxaad arkaysaa in lacagtiisana iska yartaa, $7 meesha ugu yar ay tahay. Haddii qofka uu iibsado, maadaama faa'iidadiisa markuu arka kadib uu iibsan karo, commission ayaad ka helaysaa adiga. Nano Banana ayaa ku jira dhammaan wax kasta oo ChatGPT all in one aan dhihi karna, hal meelaa la isku keenay. Dadkana aad ayay u isticmaalayaan, inkastoo dadka Soomaalida ay fahamsan ay yaryihiin. Kuwa ka khatarsan waa ay soo bixi karaan. Maantay dunida AI-ga waxa ay ku socotaa mid xawaar leh. Haddaba su-aasha meesha taagan waxa ay tahay: sideen aan lacag uga samayn karnaa AI-gan? Sidee affiliate ama commissionkii aan uga heli karnaa anagoo linkigiisa suuq geynayna, ku suuq geynayna websitekeena gudihiisa, ku suuq geynayna haddii aad website waxbarasho leedahay ardadaada inay video editorka aad baraysid ay isticmaalaan? Casharka intaas ayaan ku falanqeynaynaa. Impact uma baahnid, keliya waxaa u baahan tahay in aad ayaga affiliate ka codsato, kadibna ay link ku siiyaan, sidaasna muuqaalada aad ku samayso, aan ku suuq geyso, articleski aad ku qorto, kadibna aad lacag uga samayso. Okay, hadda wajahada marka waxa waaye qaybta oo markii aad samaynayso muuqaalada adigoo adeegsanaya. Haddii aan imaado meeshaan ay ku qoran tahay videos, waxaa arkaysaa in aad image u bedeli karto video, text inaad u bedeli karto video, element to video, waxaas oo dhan ayaad arki kartaa. Dhanka imageka waa kana, image ayaad samayn kartaa, sawir ayaad samayn kartaa, chatbot ayuu leeyahay sida ChatGPT camal ah, audio ayuu leeyahay, all in one waay. Dhammaan wax kasta oo aad AI uga baahan tahay ayaa hal meel isku keenay. Insha Allah muuqaalo ayaan kasoo samayn doonaa sida loo isticmaalo si step by step ah, adiga oo aa videoga adiga sawirka aad leedahay video u bedelaya, adiga oo sheekooyin ku sameynaya, xayeysiin ku sameynaya, intaasoo dhan waa arki doonaa. Haddaba maanta meeshaan u socdo ma aan sidaan video ugu samayn lahayn ee waa sida aan u suuqgeyn lahayn affiliate, aan lacag uga samayn lahayn affiliate marketing. Haddaba waxaad imaanaysaa tab cusub, kadibna halkan ayaa waxaa ku qoraysaa Open Art affiliate program. Waa kana, sidan ayuu kugu soo baxaya, kan ayaa ku dhufanaysaa. Okay, kan ayaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay Open Art affiliate program. Si step by step ah ayaan kuu tusi doonaa. Wajahadan quruxda badan ee dhalaalaysa ayaa kaasoo horbaxaysa. Wax yar hoos ayaad u degaysaa, kadibna waxaa arki doontaa apply. Buttonka apply ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa.
Hadda wuxuu ku leeyahay OpenArt affiliate waxaad ku dhamayn kartaa, it takes, waxay kaa qaadanaysaa 1 minute ilaa 30 seconds. Sida ma laha, 5 daqiiqa taa waa ku samayn kartaa. Marka wuxuu ku leeyahay waqti badan kaama qaadanaysa. Start ayaan leeyahay. Kadibna meeshaan su-aalaha ayaa lagu soo dhigaya. Waxaa lagu leeyahay qaabka usoo geynaysid oo aanaan ogoleyn ayaan ku sheegaynaa, oo aan strictly prohibitedka ah, la diiday. Haddii lacala xataa lacag aad ku samaysid, lagu diidi doono. Lama ogola Google Ads, in aad xayeysiin Google Ads aad saarto. Tusaale, waxaa laga wadaa inaad Google lacag siiso, kadibna linkigaaga uu promote gareeyo. Mis sidaas ma ogola. Search Consoleka ma ogola. Sidoo kale in aad macnaha aad intaa lacag bixisid, macnaha linkigaaga hore la arko, kabacdina la isticmaalo. Social media ads, inaad Facebook lacag ku shubto ama TikTok, kadibna dadka inay iibsadaan aad ku qasabtid, saas xayeysiintaas ay ku imaadaanne lama ogola. Display native ads, waxaasoo dhan lama ogola. Inaa intaa lacag dhiibtid aad linkigaaga suuq geysa lama ogola. Waxaa rabaa qaab organic ah ayaa la rabaa. Sidoo kaleeto lama ogola misrepresenting the brand, inaad ku qaraabatid magacooda, aad dhahdid anaa u shaqeeyo kan waaye kan, inaad dhahdid lama ogola. Keliya maxaa la ogolyahay marka? Organic ayaa la ogolyahay, in websitekaagii postiyo ama articles aad kusoo daabacdid adigoo linkigaaga ku daraayo, uga sheekeynaysid faa'iidada uu leeyahay OpenArt. Okay, kadibna linkigaas dadka ay ayaga go'aansadaan in ay ka iibsadaan, sidaasna commissionka aad ku heshid. Waxaa lamid ah videogaagi. Video ayaa samaysay sidaas kan camal ah, ama video adiga oo muuqaalo ku samaynaysid OpenArt. Kadibna waxaad samaynaysaa in aad linkigaagii description ka dhigto, kadibna dadkii ay sidaas ku iibsadaan. Waa ogol yihiin, waa organic waaye. Marka waxay ogol yihiin waxa waaye waa organic ayay ogol yihiin, in websiteka dadku wax ka akhrisanaya ay iibsadaan. Not paid promotion ayaa la ogol yahay, inaa xaysiin aad lacag ku bixin. Haddaa lacag ku bixiso, way ku diidi doonaan commissionka. Haddaa lacag ka sameyso, waxaa la ogol yahay. Sidoo kaleeto marketingka, inaad suuq geysid adigoo aan isticmaalaynin, lacag bixinayn. Social media posts, inaad Facebook ama meelaha kaleeto postiyo soo dhigto aad uga hadlaysid, kadibna dadka sidaas ay ku iibsadaan. Email marketing ayaa la ogol yahay. Word of mouth ayaa la ogol yahay, inaad qof afka uga sheegtid, kadibna aad ku qancisid uu iibsado. Okay, marka intaas markaad fahamtid, wuxuu ku leeyahay meeshan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ogolaanaysaa in aad akhrisay shuruucdan aad u hogaamsami doontid. Marka waxaan ku dhufanaynaa continue. Halkaa marka waxaa lagaa rabaa inaad ku buuxiso emailkaaga, magacaaga, last namekaaga, mar kale emailkaaga aad ku celiso. Hadda halkaan waxaan gelinayaa emailkayga, halkaana waxaan gelinayaa magaceyga, meeshaa mar kale haddana emailkaygii ayaan ku celinayaa. Waa simple waayo. Kadib waxaa ku dhufanaysaa okay. Okay ayaan le, halkan ayuu keenayaa. Maxaa taa marka? Which best describes you? Waxaan ahay content creator ayaa leedahay. Haddii aad blog ama website leedahana, website ayaan leedahay aad dooranaysaa. Haddii website course ama macallin aad tahana, kan ayaa dooranaysaa. Haddii aad intaan meesha ku qoran mid aad ahayn, other ayaa dooranaysaa. Ani waxaan dooranaya, waxaan ahay content creator. Kadib waxaan leeyahay okay. Horema u isticmaali jirta ayaa lagu leeyahay OpenArt. Qof saaxiibatihiin misla isticmaasheen? Waxba kama ogi. Mid ugu dambeysa oo ah not yet but I am applying to be a creative partner as well. Midaa rabtid ayaa dooran kartaa. Yes, waxaan dhan ayaa dooran kartaa. Hadda haddaa rabtid, ani waxaan dooranaya midaan ugu hooseyso, C. Kadibna waxaan leeyahay okay. Halkaa marka qoraala lagu weydiinayaa, waddanka aad kasoo jeedo wadankee waaye? Waddankaa joogtid ayaa dooranaysaa. Hadda halkan waxaan ku qorayaa aniga Kenya ayaa doortay. Soomaaliya ma ku jirtaa tolow? Ha, way ku jirtaa. Halkan waxaa lagu leeyahay website maxaa adiga website-kaaga ama social mediahaaga aad adiga leedahay waa inaad macnaha kasoo qaadaa linkigiisa halkan soo geli. Marka YouTube-ka ayaan imaanayaa. Waa ku dhufanayaa, waxaa soo koobiyeynayaa marka qoraalkaas ugu koreeya ayaan soo koobiyeysanayaa. Okay, inta ayaan paste ku leeyahay. Waa la socotaa umalaynaya. Okay ayaan leeyahay. Waxaa lagu leeyahay ha isticmaalin xayeysiin iyo waa lagu digooyaa, macnaa si fiican u akhri meeshan. Marka waan fahmaa leedahay. Marka waxaa leedahay waan fahmay, xayeysiin lacaga ma isticmaali doono. Kan ayaa dooranaysaa, understand ayaa ku dhufanay. Sidoo kale websitekeena Arday 252 haddii aad booqato oo muuqaalkan ugu horeeya aad daabato, dhammaan koorsooyinka waxaad ku helaysaa keliya 9.9. Waa dhammaan hadda koorsooyinka oo dhan. Haddaba maanta booqo. Wixii faahfaahina igala soo xiriir WhatsAppkan geeska yaala. Sidoo kale haddaa rabta inaan website kuu sameyno, waa diyaar, isla WhatsAppkan ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Waa laga gudbay. Halkan waxaa lagu weydiinayaa, haye, waxaad noo sheegtaa sidee rabtaa marka inaad ku suuq geysid OpenArt. Haddaa rabtid, intaan oo dhan ayaa koobiyeynaysaa. Kabacdi chatbotka ChatGPT ayaa imaanaysaa, waa gelinaysaa, saa jawaabta ku siinaya. Waa soo koobiyeysanayaa, inta ayaan imaanayaa, paste ayaan ku leeyahay.
Kadibna waxaan leeyahay okay. Halkaa marka waxaa la weydiinayaa, maadaama aan hadda ani aan kanaalkaga geliyey, aan dhahay waxaana content creator YouTube ayaan leeyahay, YouTube linkigiisana aan geliyey, waxaa leeyahay halkan caddeey ama wax caddeynayana si oo screenshot ah ama example kaleeto oo channelka aad kasoo qaadaysid, si aan u fahmo inaa adiga aad leedahay aan u fahmo. Marka hadda screenshot aan kasoo qaaday, si aan screenshotka aan kasoo qaaday halkan aan geliyo, upload ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan soo qaadayaa labadan sawir, hal hal ayaan usoo gelinayaa. Okay, in aan kanaalkan leeyahay ayuu caddeynaysaa. Marka waxaan leenahay submit ayaan leeyahay. Hadda sidaas ayaan ku apply gareeyey. Waxay dhaheen waa ku mahadsan tahay inaad apply gareysay. Waxay dhaheen, "Thanks for your applying. We will truly appreciate your interest. If your application is approved, we will be in touch with you soon by email." Halkan waxay leeyihiin adiga codsiga waa soo gudbisatay, waa fiirinaynaa, review ayaan gelinaynaa, kadibna waxaan idinkugu soo jawaabi doonaa qaab email ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Done ayaan leeyahay. Qaabkaas ayaa hadda aad affiliate u codsatay. Hadhow email ayay kusoo dirayaan. Kadibna next waxaan arki doonaa sida aad u buuxsan lahayd waxyaabaha kaleeto ay kaa rabaan. Waxaa gashan doontaa akoonkaaga ama PayPalkaaga ayaad gashan doontaa.